Audio Jungle. Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal meelabood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka ood alaaba ka daawataan shaashada telefishinka Kalsan. Barnaamijkana waxaa u diyaar anigoo Cali Xildoon. Qodobada barnaamijkeena ugu waaweyna waxaa ka mid a: dowladda Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday dukumiinti ka kooban 14 bog, kaas oo ay ku sheegtay in cudurka COVID-19 lagu farsameeyey gudaha wadanka Mareykanka, halkaasina lagu arkay ka hor inta uusan ka dilaacin magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xabsiyo dhaadheer ku xukuntay ajaaniib ka tirsaneed ururka Al-Shabaab. Xiisadda u dhexaysa Faransiiska iyo Mareykanka oo la dejiyey kadib wadahadal nusa saac qaata oo ay yeesheen madaxweynayaasha Faransiiska iyo Mareykanka. Maxkamad ku taalla dalka Yaman oo 10 mas-uul ku xukuntay dil toogasho oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, kadib markii la sheegay in halkaasi ay ka geysteen xasuuq bini'aadanimo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo ka hadlayay shirka 76aad ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu beesha caalamka ugu baaqay in tallaalka COVID-19 si siman loo qaybsado si wax looga qabto cudurka COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka. Hase aatee kusoo dhawaada barnaamijka oo fidsan.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Waa tahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Dowladda Shiinaha ayaa shaaca ka qaaday dukumiinti ka kooban 14 bog, kaas oo ka hadlaya cudurka COVID-19 in lagu farsameeyey gudaha dalka Mareykanka, laguna arkay kiiskii ugu horreeyay intii u dhexeysay bilihii Nofembar iyo Abriil ee sanadkii 2019-kii, ka hor inta uusan ka dilaacin magaalada Wuhan ee gudaha dalka Shiinaha. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaana la xasuustaa in uu cudurka siyaasadeeyey, kaas oo xitaa ugu yeeri jiray fayraska Shiinaha. Gobolka waqooyiga Mareykanka ee ay xarun u tahay cudurrada biolojiga ee wax lagu weeraro oo ay degan yihiin ciidamada qaabishan ayaana dukumiintigu waxa uu muujinayaa in halkaasi lagu farsameeyey. Aqoon-yahanada ku takhasusay cilmiga caafimaadka ayaa ku dooday in kiiska ugu horreeyay ee cudurka COVID-19 lagu arkay intii u dhexeysay bishii Abriil iyo Nofembar sanadkii 2019-kii waqooyi bari ee dalka Mareykanka, muddo dheer ka hor inta uusan ka dilaacin magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Natiijooyinka baarista kiiskan ayaa muujinaysa in cudurka COVID-19 lagu sameeyey gudaha dalka Mareykanka bishii Sebtembar sanadkii 2019-kii, ayaa lagu yiri dukumiinti ka kooban 14 bog oo ay daabacday Maktabadda Sayniska Qaranka Akademiyada Sayniska Shiinaha. Dukumiintigan ayaa waxaa iska kaashaday baaristiisa saynisyahanada ugu sarsareeya wadanka Shiinaha. Saddex meelood hal meel ayaa isku raacay sugnaanta warbixintan. Waxay qaabeeyeen heerka tijaabada togan si ay ugu habboonaadaan isbedelada dhabta ah, waxayna adeegsadeen qiyaasta laba jibaaran si loo helo dhab ahaanta baarista kiiskan, ayaa lagu yiri qoraalka. Sida rasmiga ah, kiiskii ugu horreeyay ee COVID-19 waxaa laga diiwaan geliyey Mareykanka bishii Janawari 20-keedii sanadkii 2020-kii, qiyaastii bil kadib markii uu ka dilaacay magaalada Wuhan ee Shiinaha. Baarayaasha Shiinaha, si kastaba ha ahaatee, waxay u doodayaan in ay jirto qiyaastii 50% suurtagalnimada kiisaskii ugu horreeyay ee cudurka COVID-19 in lagu arkay 11 gobol oo wadanka Mareykanka ah oo ay ku jirto degmada Columbia. Ka hor taas, horaantii Abriil sanadkii 2019-kii jasiiradda Rhode iyo dabayaaqadii bishii Nofembar ee sanadkaasi waxaa lagu arkay Delaware. Xogtan ay shaaciyeen Shiinuhu inta badan waxa ay diiradda saareysaa Maryland oo ah meesha saldhigga u ah ciidanka Mareykanka ee loo adeegsado baarista bayolojigayaasha intii lagu jiray dagaalkii qaboobaa, oo hadda waxa ay martigelisaa barnaamijka difaaca bayolojiyada ama cudurrada wax lagu weeraro. Inkasta oo warbixintu aysan si gaara u xusin Fort Detrick, saraakiil badan oo Shiinaha ayaa dhowr jeer soo jeediyey in laga yaabo in fayraska halkaasi ka yimid, taas oo lid ku ah mala awaalka Mareykanka ee ah in uu ka yimid cilmi baaris ku shaqeysa fayraska Fiidmeerta oo lagu qabtay machadka Wuhan. Waxaana xusid mudan in madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu inta badan ku eedeeyey Shiinaha, kaas oo u muuqday in uu cudurka siyaasadeeyey oo uu wax duugduugayay. Xitaa waxa uu cudurka magaciisa ugu yeeray China virus. Baaritaanka ayaa diiradda saaraya maalgelinta ama qandaraas machadyada qaranka caafimaadka ee Mareykanku siiyey hay'ad samafal. Toddobaadkan horaantiisii, website-ka Dr Astig ayaa daabacay dukumiintiyo lagu sheegay in uu sameeyey qof xog ogaal ah oo muujinaya in isbahaysiga EcoHealth oo weydiisanaya hay-adaha mashaariicda horumarinta difaaca sare ee Mareykanka maalgelin sanadkii 2018-kii si loogu sii daayo fayrasyada la bedelay ee fiidmeerta koonfurta Shiinaha, laakiin soo jeedintaasi waa la diiday, sida lagu sheegay warbixinta. Afar cilmi baare ayaa sidoo kale ku andacooday in taxanaha daraasadda hore oo ay muujiyeen in Mareykanka, Isbayn, Faransiiska, Italy, Brazil iyo dalal kale uu soo weeraray fayraska ka hor inta uusan ka dilaacin gudaha waddanka Shiinaha. Maxkamad ku taalla gudaha dalka Yemen ayaa dil toogasho ku xukuntay 10 mas'uul oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, kuwaas oo la sheegay in ay ka geysteen gudaha dalka Yemen xasuuq bini'aadanimo, gaar ahaan duqeynta Sacuudiga uu hogaaminayay in lala bartilmaameedsaday arday aan waxba galabsan oo saaraa gaari bas ah. Sidoo kale, boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdulcasiis Aala Sacuud ayaa ka dhex muuqda liiska dadka lagu xukumay dilka toogashada ah oo loo haysto in ay mas'uul ka ahaayeen xasuuq 2 sano ka hor loo geystay arday reer Yemen ah. Garsooraha ayaa sheegay in xukunkaasi uu ku riday saddexda eedeysane iyaga oo ka maqan maxkamadda oo ku taala gobolka Sacda ee dhaca dhinaca waqooyi galbeed ee dalka Yemen. Warbaahinta caalamiga oo ay u badan yihiin kuwa Carabta ayaa si weyn u hadal hayay wararka ku saabsan xukunkaas oo lagu dhawaaqay maalintii Talaadada. Shakhsiyaadka xukunka lagu riday ayay garsoorka maxkamaddu sheegeen in lagu helay dembi la xiriira ku lug lahaanshiyaha duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha xulafada Sacuudiga sanadkii 2018-kii lagu beegsaday bas ay saarnaayeen caruur iskuuley ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Yemen ee Saba. Baska ardayda waday ayaana gantaal lagu dhuftay isaga oo dhex marayay suuq ku yaala magaalada Bayhan ee gobolka Sacda. 50 qof oo rayid ah oo u badan caruur arday ah ayaa ku dhintay halkaasi, ku dhowaad 80 kale waa ay ku dhaawacmeen. Marka laga soo tago Trump, Boqor Salmaan iyo Maxamed bin Salmaan, dadka kale ee ku jira liiska shakhsiyaadka toogashada lagu xukumay waxaa ka mid ah madaxweynihii xukuumadda Riyaad taageerada ka haystay ee Yemen Cabdurabu Mansuur Haadi, Amiir Turki bin Bandar bin Maxamed bin Cabdiraxmaan Aala Sacuud oo ka tirsan amiirada boqortooyada Sacuudiga, xogayihii hore ee waaxda gaashaandhigga Mareykanka James Mattis iyo saraakiil hore oo ka tirsanaan jiray dowladda Mareykanka iyo Yemen. Garsooraha xukunka ku dhawaaqay oo lagu magacaabo Riyaad Al Rusami ayaa sheegay in dhammaan dadka dilka lagu xukumay sidoo kale laga doonayo in ay bixiyaan ganaax lacageed oo dhan 10 bilyan oo dollar, taas oo la siin doono ehelada dadkii ku dhintay duqeyntaasi. Go'aanka ka soo baxay maxkamadda ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan sagaal qof lagu fuliyey xukun dil toogasho ah oo lagu riday. Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa si kala duwan oo gooni gooni ah u cambaareeyay dilalka noocaas ah oo lagu fuliyey gudaha dalka Yemen. Mid ka mid ah dadka la dilay ayaana ahaa wiil isaga oo aan qaangaarin gacanta lagu dhigay. Sagaalka qof ee dilkooda uu ka dhacay fagaaro ku yaala magaalada caasimadda ee Sanca ayaa la sheegay in lagu helay dembi ku saabsan in ay qorsheeyeen fal sanadkii 2018-kii lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa Xuutiyiinta waddanka Yemen. Ninkaas ayaana ku dhintay duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Sacuudi Carabiya. Xuutiyiinta ayaase aaminsan in ragga la xukumay ay cadowga u gudbiyeen xog muhiim ah oo horseeday in Saalix al Samaad iyo lix qof oo kale lagu bartilmaameedsaday duqeynta. Sawirro iyo muuqaallo laga soo duubay Yemen oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya in sagaalka qof lagu dilay goob ay xaadir ku ahaayeen Dadweyne aada u tiro badan. Mas-uuliyiinta Qaramada Midoobey ayaa sheegay in xukunadaasi aan la waafajin xeerarka caalamiga ah. Midowga Yurub ayaana ku baaqay in cunaqabatayn adag lagu soo rogo Xuutiyiinta wadanka Yemen. Yemen ayaa dagaal ku jirta tan iyo sanadkii 2015-kii. Qalalaasaha ayaana bilowday kadib markii fallaagada Xuutiyiinta ay la wareegeen maamulka inta badan dalkaasi. Kadib markii ay kacdoonka sameeyeen Xuutiyiinta, ciidamo shisheeye oo ay horkacayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa weerar ku qaaday dalka Yemen si ay dib ugu soo celiyaan dowladdii ka jirtay dalkaasi. Howlgalladooda waxa uu sababay dhimashada kumanaan qof oo rayid ah oo maalin walba la bartilmaameedsado. Dadka tiradooda lagu qiyaasay 130,000 oo qof ayaana ku dhintay dagaalka uu Sacuudigu hogaaminayo ee ka socda dalka Yemen. In ka badan 5 milyan oo qof ayaa halis ugu jira in ay gaajo daraaddeed u dhintaan oo ay soo wajahday cunno yari. Meelaha qaar waxaa adag in la geeyo gargaarka bani'aadanimo ee isugu jira cunnada iyo biyaha iyo sidoo kale kaalmada caafimaad ee ay dadku ugu baahan yihiin. Weli lama gaarin ujeedada gulufka dagaal ee ay xulafada Sacuudigu ku qaadeen dalka Yemen, hase yeeshee waxaa dalkaasi gaaray burbur aada u weyn. Colaadda waxaa ku burburay isbitaallo, iskuullo iyo warshado badan oo qayb ka ahaa kaabayaasha dhaqaalaha dalka Yemen. Qaramada Midoobey ayaana xaaladda ka taagan Yemen ku qeexday xasaradda ugu xun ee bani-aadanimo ee ka taagan caalamka, iyadoo in ka badan kalabar ka mid ah isbitaalada ay burbureen ama albaabada la isugu dhuftay. Xiisadda u dhexeysa Faransiiska iyo Mareykanka ayaa la dejiyey kadib wadahadal 30 daqiiqo qaatay oo ay qadka taleefanka ku yeesheen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Xiisadaasi ayaa waxa ay ka dhalatay isbahaysi cusub oo ay ku dhawaaqeen dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Australia, kaas oo qandaraaska Faransiisku maraakiibta quusta ugu dhisayay Australia meesha ka saaray. Heshiiska ayaa waxaa ka carooday dowladda Faransiiska kadib markii meesha ay ka baxday heshiis qiimihiisu gaarayo 37 bilyan oo doolarka Mareykanka ah oo Australia Faransiisku ugu dhisayay gujisyada badda hoostooda maaxa. Baariis waxay sheegtay inay ogaatay saacado uun ka hor shaacinta heshiiskan. Madaxweynayaasha Mareykanka iyo Faransiiska ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku sheegeen in xaaladda lagu qaboojinayo. Joe Biden iyo Emmanuel Macron ayaa telefoon ku wada hadlay nusa saac Arbacadii aynu kasoo gudubnay. Labada hogaamiye ayaana sidoo kale ku kulmi doona qaaradda Yurub dhammaadka bisha soo socota. Carada Faransiiska waxa ay ahayd mid aada loo dareemay oo wasiirka gaashaandhigga Faransiiska ayaa ku tilmaantay in dhabarka ay ka toogteen Mareykanka, UK iyo Australia dowladda Faransiiska. Si kastaba xaalku ha ahaadee, safiirka Washington ayaana dib ugu laabanaya safaaraddiisii. Faransiiska ayaa qaaday tallaabo aan horey loo arag oo ah in uu u yeerto danjirayaashiisii u kala fadhiyey wadamada Australia iyo Mareykanka, halka uu Ingiriiska ka aamusay. Madaxweyne Biden ayaa xaqiijiyey muhiimadda ay leedahay in Faransiiska iyo reer Yurub ay ku lug yeeshaan gobolka Baasifiga. Wasiirada arrimaha dibadda Faransiiska iyo Mareykanka ayaana kulan yeeshay. Isbahaysigan oo loogu magac daray AUKUS ayaa waxaa toddobaad ka hor ku dhawaaqay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson iyo dhigooda Australia Scott Morrison. Inkastoo aysan soo hadal qaadin Shiinaha, haddana AUKUS ayaa loo arkaa dadaal lagula dagaalamayo saameynta Beijing ee badda koonfurta Shiinaha. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaana mar dambe xildhibaanadiisa u sheegay in heshiiska aanan loola dan lahayn in la isugu tago Shiinaha. Balse ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa waxa uu su-aal weydiisay Theresa May oo xilkaasi kaga horreysay, taasoo ku saabsanayd in heshiisku uu Britain ku hogaamin karo dagaal lala galo Shiinaha. Waxa ay ra-iisul wasaaraha weydiisay cawaaqib xumada ka dhalan karta isbahaysiga iyada oo Shiinuhu uu haysto Taiwan. Johnson ayaa ku jawaabay: UK waxaa ka go-an difaaca shuruucda caalamiga ah, taasina waa talada ugu awooda badan ee aan siin lahayn saaxiibadeena caalamka, waana talada ugu muhiimsan ee aan siin lahaynay xukuumadda Beijing. Taiwan ayaa isku haysta dal madax bannaan, balse Beijing ayaa kordhisay cadaadiska ay saarto jasiiraddaasi oo ay u aragto maamul hoosaad iyada ka tirsan. Heshiiska oo sidoo kale ay dalalka isbahaystay ku wadaagayaan awoodda internetka iyo tiknoolajiyadda ayaa la taliyaha ammaanka qaranka UK Stephen Waxa uu ku tilmaamay in uu muujinayo isbeddel istiraatiijiyadeed oo aada u weyn. Waxay la micno tahay in Australia ay noqon doonto dalkii toddobaad ee dunida ee adeegsada maraakiibta quusta ee ku shaqeysa tamarta nucleer-ka. Lovegrove ayaa sheegay in heshiisku uu yahay iskaashiga awoodeed ee ugu muhiimsan ee ka dhacay meel dunida ka mid ah 60kii sano ee lasoo dhaafay. Shiinaha ayaa dhanka kale ku eedeysay isbahaysiga in ay ku fakarayaan dagaal qabow, kaas oo dhaawici kara danahooda gaarka ah. Wargeyska dowladda Shiinuhu ay taageerto ee Global Times ayaana ka digay soo saafidda ciidan, isagoo intaasi raaciyay in ciidamada Australia ay u muuqdaan in ay noqon karaan kuwa ugu horeeya ee u dhinta iska caabinta Shiinuhu ama jawaabta uu ka bixiyo isbahaysigan. Boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis, oo khudbad uu horay u duubay laga sii daayay shirka 76aad ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in uu diyaar u yahay in uu ka qayb qaato dadaalada lagu hor istaagayo in Iiraan ay hesho hubka nucleerka ee waxgumaada. Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa xiriirkoodu xumaaday sanadkii 2016kii, balse sanadkan 2021ka ayay yeesheen dadaalo la doonayo in xiriirkaasi dib loogu soo celiyo, kuwaas oo shirar gaargaar ay ku dhex mareen dalka Ciraaq. Boqortooyadu waxay adkeynaysaa muhiimadda ay leedahay in Bariga Dhexe uu ka madax bannaanaado hubka sida weyn wax u burburiya. Sababtoo ah darteed waxaan taageeraynaa dadaalada caalamiga ah ee looga hortagayo in Iiraan ay hesho hub nucleer ah, ayaa uu Boqor Salmaan ku yiri khudbad horey loo duubay oo laga baahiyey shirka Qaramada Midoobay. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa xifaaltan uu ka dhexeeyey sanado badan, iyaga oo taageeraya kooxo kala duwan oo isku haya dalalka ay ka mid yihiin Yaman, Suuriya iyo kuwo kale. Waxay xiriirka diblomaasiyadeed kala goosteen sanadkii 2016kii, hase yeeshee waxay sanadkan yeelanayeen wadahadallo la doonayo in lagu yareeyo xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Iiraan waa dal daris ah, waxaana rajaynayaa in wadahadalladeena bilowga ah ay hogaamin doonaan natiijooyin la taaban karo oo kalsooni lagu dhiso oo ku dhisan xushmeynta qarannimada iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha, ayaa uu yiri Boqor Salmaan. Hadalladiisa ayaana daba socday baaq uu madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ku dalbaday in dib loo bilaabo wadahadallada quwadaha caalamiga, kuwaas oo hogaamin doona in la qaado cunaqabataynta Maraykanku saaray Iiraan. Talaadadii, wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa shirka Qaramada Midoobay kula kulmay dhigiisa Iiraan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee Meher. Boqor Salmaan ayaa sidoo kale khudbadiisa ku sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay diidan yihiin hindisooyinka nabadeed ee lagu dhammaynayo dadaalada Yemen ka socda ee nabadda, islamarkaana Sacuudi Carabiya ay iska difaaci doonto weerarada diyaaradaha daroonta Xuutiyiinta Yemen iyo gantaalaha balastiga ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xabsiyo dhaadheer oo 15 sannadood oo xabsi ciidan ah ku riday laba nin oo ajaaniba oo la shaqeynaysay ururka Al-Shabaab, kuwaas oo Soomaaliya soo galay dhowr sannadood ka hor, balse isku dayay in ay Soomaaliya ka baxsadaan kadib markii ay isku dhaceen ururka Al-Shabaab, balse dowladda Yemen ayaa dib ugu soo celisay xeebaha Soomaaliya. Ciidanka ammaanka Puntland ayaana gacanta ku dhigay, kuwaas uu ku wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Labada nin ee dembiga lagu helay ayaa u kala dhashay wadamada Britain iyo Malaysia, ayaana la sheegay in ay ka qayb qaateen dagaalo magaalooyin kala duwan oo gudaha Soomaaliya ka dhacay oo ay Al-Shabaab ku qaaday, waxa ayna muddo sanad ah ku xirnaayeen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay in Darne Antonio Bernes oo u dhashay Britain iyo Axmed Mustaqiim bin Cabdixamiid oo u dhashay Malaysia lagu xukumay midkiiba 15 sannadood oo xabsi ciidan ah. Raggan ayaa markii hore isaga baxay Soomaaliya, laakiin dalka Yemen ayaa dib ugu soo celiyey xuduudda Soomaaliya, iyada oo kadibna ay gacanta ku dhigeen laamaha amniga maamul goboleedka Puntland. Labada nin ayaa sidoo kale la sheegay in ay isku dayeen in ay ka baxaan Al-Shabaab kuna biiraan Daacish, hase yeeshee maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa xiray markii ay ogaadeen qorshahooda ku biiristaanka kooxda Daacish. Warbixinta raggan la xukumay ayaa intaasi ku daraysa in labaduba ay Soomaaliya ka soo galeen xuduudda ay Soomaaliya la leedahay Kenya sanado kala duwan.
Wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i oo gaaray dalka Qatar ayaa waxa uu kulan halkaasi kula qaatay ra-iisul wasaaraha Qatar, waxaana uu sheegay in heshiis amni ay galeen labada dowladood. Matiang'i oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu halkaasi gaarsiiyey dhambaal uu ka siday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Qatar ayaana u muuqata in ay isku dayayso in ay Soomaaliya iyo Kenya dhexdhexaadiso ka hor xukunka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Socdaalka Matiang'i ayaa waxaa warbaahinta Kenya ku sheegtay in uu la xiriiro heshiis cusub oo dhanka amniga ah oo ay kala saxiixan doonaan dowladaha Kenya iyo Qatar. Hase yeeshee Matiang'i ayaa fariin uu ka sii daayay Hase yeeshee Matiang'i ayaa fariin uu ka sido Uhuru Kenyatta la wadaagay amiirka Qatar, taasi oo aan si rasmi ah loo ogeyn, waxayna ku soo aadaysaa xilli la filayo in bisha Oktoobar 12-keeda ay maxkamadda ICJ ku dhawaaqdo xukunka dacwadda muranka biyaha Soomaaliya ee Kenya ay sheeganayso. Matiang'i ayaa qoraal kooban oo uu ka soo saaray heshiiska cusub ee lagu wado in ay kala saxiixdaan Qatar iyo socdaalkiisa Qatar ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxay ii tahay sharaf weyn in aan fariin gaar ah oo ka socota madaxweyne Kenyatta aan gaarsiiyo Sheekh Khaalid bin Khaliifa bin Cabdulcasiis Al Thani, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar. Labadayada dowladood, Kenya iyo Qatar, waxay ku socdaan in ay saxiixaan heshiis amni oo dhammaystiran oo ku xiran danaha labada dhinac." Kulanka Matiang'i iyo Sheekh Khaalid ayaa dib u soo nooleynaya tuhun cusub oo la xiriira in dowladda Qatar ay isku dayayso in heshiis ku saabsan muranka badda kala dhexeeya dhigto labada dal Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo ay horey ugu fashilantay. Dowladda Qatar ayaa horey ugu guuldareysatay in ay demiso xiisadii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo dib u soo celisay xiriirkii labada dal oo saameyn ku yeeshay labada bulsho. Qatar ayaa aada u dooneysa heshiis dhex mara Soomaaliya iyo Kenya oo laga gaaro muranka badda Soomaaliya meel ka baxsan maxkamadda, sababtoo ah dhul badeedka Soomaaliya ee Kenya ay sheegatay ayaa waxaa qandaraas shidaal baarisa ku haysata shirkadda Eni ee Talyaaniga oo Qatar ay saami ku leedahay. Taas ayaana sababaysa in Qatar ay isku daydo in ay u kala dab qaado. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dhacdooyinka caalamka, waxaana idiin warramaya anigoo Cali Xildoon. Tan intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.